Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa beelweynta Xawaadle oo go'aan culus ka qaadanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka ay ka tirsan yihiin ee Hirshabeelle, iyadoo shir xasaasi ah uu u furmi doono beelweynta Xawaadle. Xawaadle hadda shuruudo adag ayay wataan oo waxay shuruud ka dhigayaan in la siiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Haddaba suurtagal ma noqon kartaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma aqbali doonaa arrintan? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Xawaadle waxa ay sidoo kale go'aan ku qaadan doonaan in ay dhistaan ama dib usoo nooleeyaan Hiiraan State, islamarkaana argagixisada ay iska dulqaadaan, gobolka Hiiraanna ay ku shaqeeyaan. Haddaba macluumaad kasta oo ku saabsan shirka Xawaadle uu furmaya, qorshaha ay wataan iyo sidoo kale shuruudaha ay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana waa noo muhiim. Sidee u aragtaa in Xawaadle ay go'aan ka qaataan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena ay shuruud ka dhigaan in xilka taliyaha xoogga la siiyo? Soo dhowaada, aan gudagalno faahfaahinta wararkeenna. Xawaadle oo muddooyinkii dambe cabasho ka ahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkii xil ee ay hayeenna laga qaaday, ayaa hadda wada qorshayaal iyo abaabul ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Xawaadle hadda shir xasaasi ah ayay isku ballansadeen oo shirkaasi maalmo badan ayuu socon doonaa, waxaana ay ku gaari doonaan go'aano culus oo ka dhana dowladda. Xawaadle, sidaad ogtihiin, hadda dhulkoodii argagixisada ayaa haysata oo waxaa ugu dambeysay halka loo yaqaano Maxaas oo Shabaab ay qabsadeen, waxaana ay isugu tageen hadda Beledweyne oo abaabul hadda uu ka socdo, inkastoo aysan dhanka Shabaab u dhaqaaqin. Xawaadle marka hadda waxay qorsheynayaan in dowladda federaalka ay laba mid sameeyaan: inay go'aan ka qaataan ama inay la shaqeeyaan. Xawaadle waxyaabaha ay tirsanayaan dacwaddana ay ka yihiin waxaa ka mid a xilka laga qaaday ee nabad sugidda Sanbaloolshe uu ku fadhiyey. Taas ayay aada uga caroodeen. Xawaadle waxay codsadeen in si dagaalka argagixisada ay u galaan, islamarkaana dowladda ay ula shaqeeyaan, loo baahan yahay in iyaga la siiyo xil weyn oo ay ku qancaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ugaaska Xawaadle ayaana wada hadlay, waxayna ku ballameen kulamo kale, laakiin shuruudaha Xawaadle ay gudbiyeen waxaa ka mid a in la siiyo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka, isla markaana beesha taas ay keliya ku qanci doonto. Lama oga madaxweynuhu inuu tani aqbali doono, laakiin Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saami qaybsi ahaanna wax badan ayaa hallaabi doono haddii Xawaadle taliyaha ciidanka xoogga dalka laga dhigo, sababtoo ah waxaa laga qaaday nabad sugiddii. Taliyaha xoogga haddii la geeyana wax badan ayaa dad badan qabaan in ay halaabi karaan. Marka Xawaadle waxay ballan qaadeen in haddii la siiyo xil weyn oo ciidanka ah oo ay ku qancaan xilkaasi, in dagaalka Al-Shabaab iyaga safka hore ay noqon doonaan. Hadda Xawaadle waxaad ogtihiin in ay ka gaabiyeen dagaalka Al-Shabaab. Markii horena waxay ahaayeen beesha keliya ee argagixisada cashar u dhigay, la dagaalamay, xasuuqay, iskana dhicinayay. Laakiin markii Muqokori laga soo qabsaday oo Maxaas laga soo qabsaday, way isdhigteen. Taasi waxay keentay marka in dowladda federaalka dagaal ay la galaan. Hadda abaabule waxay ka wadaan Beledweyne, lamana oga tallaabada ay qaadi doonaan ama lamana oga tallaabada Xawaadle ay qaadi doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hadda fashilka ay wajahayso waa inay ka gaabisay dagaalka argagixisada, isla markaana Al-Shabaab hadda magaalooyin badan ay dib usoo qabsanayaan. Taasi waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdiisa lagu dhaliilayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka, dhowaan wuxuu faray inuu howlgallada Al-Shabaab dib u bilaabo, furmaha dagaalkana uu aado si loo derdergeliyo. Laakiin si dagaalka Al-Shabaab loo derdergeliyo waa in dowladda federaalka ciidamadeeda dib u qaabeyn ku samayso, isla markaana hal mar la qaado guluf culus oo argagixisada ka dhan ah. Xawaadle dhinaca kale waxay ku hanjabayaan in markaasi ay dib usoo nooleyn doonaan maamulka Hiiraan State oo dhowaan ay baabi'iyeen lagalana hadlay. Hadda waxay rabaan inay arrintaasi dib u bilaabaan oo dowladda federaalka ay ku cadaadiyaan in xil weyn la siiyo, haddii kalena Hiiraan State ay dhisanayaan, aqoonsina ay raadsan doonaan. Laakiin mar haddii dowladdii federaalka ay diidan tahay maamulkaasi, dabcan aqoonsi ma heli karaan. Shirka Xawaadle marka maxaa xog aan ka haynaa? Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ugaaska 21aad ee beelaha Xawaadle, ayaa gaaray Beledweyne oo Hiiraan ah si uu uga qayb galo shirweyne beeleed, xilli xiisado siyaasadeed iyo dagaalo ay ka socdaan gobolka. Ugaaska iyo wafdigiisa.
Ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Wafdiga waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin caana oo Xawaadle ah, sida Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Cabdirisaaq Macalin Ciid iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Ugaaska ayaa si kooban ula hadlay shacabka iyo saxaafadda, isagoo ku dhawaaqay in Beledweyne uu ka furi doono shirweyne ay isugu imaan doonaan dhammaan waxgaradka beelaha Xawaadle si ay uga tashadaan mustaqbalka maamulka Hiiraan State oo beeshu ay muddo markaasi raadinaysay inay gooni noqdaan ama ay maamul cusub samaystaan. Shirkan la iclaamiyey ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalo culus ay ka socdaan qeybo badan oo Hiiraan ka tirsan, islamarkaana boqolaal qoys oo Xawaadle ah ay ku barakaceen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bulshada deegaanka iyo falanqeeyaasha siyaasadda ayaa si dhow indhaha ugu haya natiijada ka soo bixi doonta kulankaasi, maadaama beeshu muddo dheer tabasho ka qabtay nidaamka Hirshabeelle, taas oo ay uga sii dartay colaadda ka dhex taagan Xawaadle iyo Al-Shabaab. Khilaafka ka taagan maamulka Hirshabeelle oo loo dhisay inuu mideeyo gobolladii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa taariikh dheer leh, isagoo salka ku haya tabashooyin siyaasadeed, awood qaybsiga iyo muran ku saabsan maamulidda khayraadka. Dhinaca ammaanka, gobolka ayaa ku jiray xaalad kacsanaan joogto ah oo ka dhalatay weerarada iyo qaraxyada ay Al-Shabaab ka fulisay magaalooyin iyo tuulooyinka, kuwaas oo sababay khasaare naf iyo maal leh. Sidoo kale, dagaalo culus oo ka dhacay xuduudaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sababay dhimasho badan iyo barakac ballaaran. Shirkan uu iclaamiyey Ugaas Yuusuf ayaa lagu wadaa inuu noqdo madal lagu mideeyo mowqifka beelaha Xawaadle ee ku aadan maamulka Hirshabeelle iyo dagaalka argagixisada Shabaab. Haddaba lama oga sida Xawaadle ay u dhisan karaan maamul iyaga u gaara. Dowladda federaalka aqoonsi ma ka heli doonaan? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan. Adiga aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad share garayso. Maamul marka la dhisayo ama la sameynayo, waxaa waajib ah in gobolo badan uu ka kooban yahay, laakiin haddii hal gobol maamul uu noqonayo, dabcan qof kasto ama deegaan kasta maamul goboleed noqon lahaa. Adiga maxaad aaminsan tahay oo aragti ah? Waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkanna share garey oo meel fog gaarsii.
Anugu hadal badan uma istaagin, waryaahe. Anugu war badan uma istaagin. Waxaan u istaagay dagaal marka laga sheekaynayo waa yar fudud yahay, laakiin marka gacmaha la isula tago waa yar adag yahay, soo maa? Raggii maalintii dhawaad halkan aan iska raacnay bishii sanadkii hore ayaad gebigiina haydeen baan filayaa intiina badan, soo maaha? Maalin walba meeshaan miyaan meeraysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay waa soo noqdaa, waa cayrinay waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? War baan idiin sheegayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa niman gaalaahay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen, waa ku rumaynaynaa, diinta aad waddana waa qaadanaynaa, raggii waxna bari lahaa nagu dar. Rag buu ku daray oo culimo ah oo inay diin baraan oo ugu daray. Markay meel la tageen ayay raggii laayeen. Ujeedkeeduba wuxuu ahaa inay khiyaameeyaan oo dadkaa ay dilaan ujeedkeedu ahaa. Ma idinku dhaartaa kuwaan inaysan wax ka dubnayn? Waxay idin dhahayaan intay idin yimaadaane waxay idin leeyihiin, maye annagu qofna taaban mayno, adinku waa fiican tihiin, qoladaa shishaa belaysan, qoladaasaan u soconnaa. Hadda waxay ugu maqaalaa inay yidhaahdeen dadka dooxada deggan waa dad fiican, laakiin kuwa xagga joogaa shidaysan, kuwaasaa inkaara. Bal eeg, waa been. Meeshay kugu dili lahay inay ku geynayaan. Waa kuwii yidhi diin ha nala baro ee dadkii bari lahayd asxaabtii laayay. Kuwaan iyo kuwaas waa isla mid. Aniga waxaan rabaa fayswanaan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan Ayaanu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa, taliyihii ciidanka lugta waa nala joogaa, agaasimihii, maxaanku idhaahdaa, hay-adda sirdoonkana waa nala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska lahaa, soo maa? Fursad baan haysanaa, nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan retreat ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan laydin horkicin, buuriyaa igu taal. Hal arrinna waa idinku darayaa: meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab, cid kastoo joogta Shabaab waa. Waayo aniga maan tago, adinku maa tagtaan, maa la joogi kartaan? Cid kastoo loogu tagaa Shabaab waa. Ilaahay ha cinqaabo ninkii Shabaab, ninkii olog la ah badbaadiya. Aniga ciidamada Soomaaliya aan ahaa, militariga Soomaaliya ayaan ahaa. Hadda kuma shaqeeyo, laakiin saasaan ahaa jiri, soo ma? Inaan diyaar waxaan u ahay masaaliixda ummadda in laga shaqeeyo. Diyaar waxaan u ahay anoo da'daa jooga inaan cadowga gacan wax uga dhufto. Weliba kaa na hoggaami, yaa na hoggaami, odayaad noo tahay, maxaan ku idhaahdaa, hilibka noo qal, biyaha noo shub, odagaynii noqo, odaynimo nagu horkac. Waxaan mar labaad carabkayga ku adkayna, maanta jaanisaa jira. Waan garanayaa duruuf badanoo inay jirto. Maanta jaanisaa jira, jaaniska maanta jira aan ka faa'iidaysano. Jaaniska maanta jira eeg, wax kastaa halbeegay leeyihiin. Soomaaliya yay u taqaanaa halbeegga dagaalka Shabaab? Adinkaa laydin yaqaanaa, soo ma? Yaa gacmaa jira, gacmo anu waan ka warqabaa. War gacmaha ma jarnaa? Gacmaha nala gelinayo ma jarnaa? Yaa mase qaraabanimaan ku dhaafnaa? War bahalahan haddii eeg, dagaal qabiil baa la galaa. Diinta Islaamku waxay ka qabto waa la garanaya, waa cadaab baa lagu gelayaa. War niyo ma janna lagu gelayaa halkan yaalle? Yaa mid Ilaahay kuugu dembi dhaafayo oo Sayidina Cali qoladii disha ah inta jooga, asxaabihii Ilaahay waa kuwaana. Ayaga aan layno, annagu aan ishiibaansanno, caloosha ha laysu furo, ha lees cafiyo, dagaalkana ha la galo. Jihaad baan ku jirnaaye, jihaadna waa laysku cafiyaaye, dagaalka aan galno, niyadna aan ku galno. Aad iyo aad aad umahadsanta.